Gelinta aqoon baarista galabta hadduu Ilaahdo, insha Allahu tacaala. Bismillah, bismillah, waa la maqlaa baan filaya. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal Allahu alayhi wasalam. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha marti sharafka kala duwan, waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa ka qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xarunta Ogaal iyo wacyigelinta aqoon baarista qabanqaabada ay samaysay, taasoo maanta aan ku ballansan inaan oga qayb galno dood ciwaankeedu yahay saameynta ay Soomaalida ku leedahay waxbarashada, saameynta ay Soomaalida ku leedahay waxbarashada. Waad ogtihiinoo dee qofku wuxuu bartay maadii cilmi wuxuu raba ahaadee, macnaa qofka saameyn buu ku yeelanaysaa. Sidaas aawadeed dee doodaas waxaa noo falanqeyn doona rag akhyaari waaweyn oo Soomaaliyeed, dakaatiro ah, kooxda aqoonyahanka qarnida Soomaaliyeed ka mid ah. Marka insha Allahu tacaala waxayna kala yihiin Doctor Sheekh Maxamed Shibli, Doctor Saadiq Enow, Doctor Cabdiwahaab, Doctor Ibrahim Busari. Dhammaanta waan soo dhaweynayaa. Kelimada ugu horeyso insha Allahu tacaala.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, dadka sharafta leh ee kasoo qayb galay kulankan maanta, bandhig cilmiyeedkan, dhammaantiin waxaan kusoo dhaweynayaa kulankan anoo u mahad celinaya dhammaan marti sharafta, rag iyo dumarba, culimiya caamaba, macallimiin iyo arday. Waxaa si gaara maanta noogu marti qaadan, sidaad halkan ka arkaysaan ama hore laydinku soo sheegay, aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ummadda dhexdeeda ku leh magaca, annagoo doonayna in laga faa'iidaysto oo aynu ka kala faa'iidaysano qolaba qolada kale waxay ku dhaanto. Waxaan doonayaa inaan si kooban u dulmaro ujeedooyinka aanu ka leenahay arrintan iyada ah ama kulamada noocan ah iyo forumiska. Xarunta Ogaal waxaa la aasaasay oo si official ah ama si rasmiya loo daah furay 15-kii July ee sanadkan ama bishii toddobaad 15-keedii baa waxaa lagu daah furay halkan aan joogno ayaa lagu daah furay. Qayb idinkeeda ka mid ah way ka joogeen maanta, kasoo qayb galeen. Waxaa kale oo iyadana mudan in la xasuusto, muddo fara badan ayay ka shaqeynayeen in la furo xaruntan dhalinyaro Soomaaliyeed oo intooda badan degan magaalada Nairobi. Arrintuna waxay ahayd muhiimadda in la helo xarun aqoonta iyadoo kaashanaysa wacyigelisa ummadda. Si kale haddaan u dhigo, inaan sameyno wacyigelin bulshada aan u sameyno. Sababtu waxa weeye, dadka Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin dadka ugu hooseeya xagga wacyiga adduunka. Inay sidaa tahay waxaa daliil looga dhigaa dee dalkeedu sida uu yahay ama regionka ay ku nooshahay, qaybahay kaga nooshahay, dhibaatooyinka ka jira ayaa daliil wuxuu u yahay wacyigeeda inay hooseyso. Waayo ummad wacyi leh oo isla xisaabtan iyo danteedu waxay tahay taqaana, sidaynu u burburnay uma burburto. Qaxootiga, qaxa, tahriibka, faqriga, jahliga, dhibaatooyinkaas oo dhan wacyiga hooseeya ayaa qeyb ka ah. Lama odhan karo keligiis baa ah, laakiin factors badan baa jira dabcan. Laakiin waxaanu isnidhi, maadaama meelo fara badan laga eegi karo mushkilada xalkeeda, annagu waxaa ka gashaan dhinaca wacyiga oo bal dadka in la wacyigeliyo. Marka arrintaasay ku saabsan tahay wacyigelin. Wacyigelinta marka waxaa u asal ah aan doonaynaa in base looga dhigo in aqoon baaris. Macnaha waa awareness iyo wacyigelin lagu base gareeyey cilmi baaris. Macnaha qofku waxa uu soo baaray oo ogaaday inay tahay dhibaato ummadda haysa, any social phenomena ummadda hor yaalla oo markaa mushkilo ku ah, qofku inuu intuu iska soo istaaga iska hadla maaha isagoon ogeyn inay dhibaato tahay jirta. Inuu baaritaan sameeyo, baaritaankaas isagoo u maraya hababka iyo methodska loogu talagalay in lagu ogaado oo maaragtay scientific researchka lagu sameeyo, kadibna uu markaa soo bandhigo oo conclusionkii iyo wixii uu helay uu ummadda la wadaago, yidhahdo: "Soomaaliya, waxaan ogaanay dhibkaas inuuna haysto, xalkuna waa kan."
Ee saa ula socda. Marka waa wacyigelin ay u tahay saldhig cilmi baaris. Asalka iyo tiigsiga xaruntu waa sidaa. Visionkeedu waxa weeye markaa in la helo dad Soomaaliyeed oo wacyi leh oo go'aanada ay gaarayaan ku base gareeya ama ku saleeya, maxaan ku rahdaa, aqoon. Marka dhammaan qeybaha kala duwan ee nolosha, hadday ahaan lahayd dhaqaalaha, ijtimaaciga, siyaasadda, dhinac walba, cultureka iyo dhaqanka, in ummadda dhinac walba laga wacyigeliyo si ay u noqoto ummad taaba gasha oo taqaana danaheeda. Waxaa jirta siyaabo aan ku gaarayno. Ilaa saddex waddo ayaa jirta oo xaruntu ay isticmaalayso si ay u gaadho bulsho noocaasa oo wacyi leh. Waxaa ka mid ah forumkan maanta oo kale, in ummadda laysugu yeedho aqoon-yahankeeda, indheergaradkeeda, culimadeeda, dadkeeda waxyaqaan lasugu yeedho, kadibna lagu yidhaahdo ka wacyigeliya ummadda wax allaala wixii aad arkaysaan oo dhibaata, marba mawduucii markaa taagan in la xusho. Marka forumada noocaan oo dhan way socon doonaan, wayna badan doonaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa dadka in la kulmiyo. Qodobka labaad aan ku gaari doona waxa weeye dadka dhalinyarada in la agaasimo, ay cilmi baaris soo sameeyaan, kadibna ay xarunta u fududeyso inay ummadda ay la wadaagaan waxay soo heleen. Siyaalo fara badan oo kale oo intaa hoos imanaya ayaa jira. Marka ma doonaya aan ku dheeraado. Waxaan doonaya inaan idin kala dhex baxo idinka iyo maanta marti sharafteenna, dakaatirada. Afar doctor baa halka noogu qoran oo maaragtay isku jira dhinac walba, maadi iyo diiniba. Marka insha Allahu inaan ka faa'iidaysan doono ayaan rajaynayaa. Waxaan kusoo wareejinayaa Ustaad Cabdimajiid Caynte oo noo sii wado.
Kasoo qaybgalayaasha iyo marti sharafka meesha isugu yimaaday, aad baan ugu mahad celinayaa xarunta Ogaal oo soo qaban qaabiyeen maanta barnaamijkan aad u qurux badan. Markaad fiiriso xilligii ay soo bilaabeen oo aan markhaati ka ahaa iyo maanta inta udhaxaysa, oo xaqiiqdii durba aad moodo inay ka midho dhaliyeen ujeedooyinkii loo asaasay, waan iniga mahad celinayaa. Dadka maanta meesha ku casuuman markaad fiiriso, ma mudnin inaan hadallo fara badan jeedino, inaan dhegaystayaal noqono oon cilmi badan dhuuxno yaa wanaagsan. Hal kelmadu maan dhahayaa: saamaynta ay aqoontu ku leedahay Soomaalida waxbaratay. Waxaan jeclaan lahaa mawduucaas inuu noqdo mawduuc aad guda gashaan oo ballaadhan, oo isaga laftiisa la dhex dego, si fiican loo lafaguro, daraasaad fara badan laga sameeyo. 3 bilood ama 4ta bilood, 5ta bilood soo socda inaad mawduucaas wadaan, report ka soo saartaan, research halkaas uu ka bilowdo, qoraalka halka aad ka soo saartaan aad nala wadaagtaan, ummadda Soomaaliyeed nala wadaago. Maanta waxa meeshan laga dhihi doonana, oon ogahay dadka jooga inay dad aad qaali u yihiin ku casuuman panelkan inoo soo fadhiisan doono, inaad wax ka document garaysaan oo uu noqdo wax aasaas u noqda research reportka aad soo saari doontaan bilahan soo socda ee mawduucan ku saabsan. Intaas kadib hadal ma sii wadi doono marti sharafka meesha fadhida awgood. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaan aad u dhuuxo maanta wax meesha laga soo jeedin doono. Shukran.
الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn waxaan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina wanaagsan iyo sida aad usoo aqbasheen inaad nagala soo qaybgashaan munaasabadan aan dooneyno inaan uga faa'iideysano qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaad idinla soo dhaweysaan martida barnaamijka oo kale ah Doctor Saadiq Enow, waxaan ka codsanay inuu stageka soo fuulo. Sidoo kale Doctor Maxamuud Shible waxaan codsanaynaa. Doctor Ibrahim Faarax Bursaliid, sidoo kale Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed. Aragti leh oo wax curin leh, wax soo jeediya. Marka midda hore wuxuu yidhi waa way wadaagaan qofka wax bartay iyo qofka aqoon-yahanka, laakiin labada dambe ayaa aqoon-yahanku maaragtay la dheeryahay. Marka adiga oo halka kasii ambaqaadaya, Doctor Ibrahim Faarax, Mawaadiicdii kala duwanaa ay ka hadleen aqoon-yahanka dooda kugula jira ama barnaamijka kaala qayb qaadanaya, maxaad ku dari lahayd?
Bismi illah, alxamdu lilah. Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin aniga yidhi dad iska reeb. Ani suugaanta weliba maansada ehel uma ahi, laakiin waa jeclahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan kasii ambaqaado meeshii aan doodii hore uga tegay iyo waxay walaalahay ka yiraahdeen inaan mar kale fiiriyo. Wax badan oo uu qofku bartay waxay ku xiran yihiin ka hor intaanu baranin sida uu kula yimid go-aanka inuu koorsada noocaasa xusho, inuu fanka noocaasa takhasuskiisa sidii uu ku xushay. Waxay kaloo ku xiran yihiin inuu aaminsan yahay waxa uu bartay. Haddii aanu wada aaminsanayn, waxa uu ka aaminsan yahay iyo heerka aragti fogaanoo meesha uu rabo inuu la aado. Lianna qof kasta oo bahda aqoonta ka mida waxaa saaran waajibaad dhowr heer ah, marka laga soo bilaabo mid qofeedoo isaga ah, qoys, qaran, qowmiyad, ummad, heerar kala duwan. Saddexdii arrimoodoo marka hore aan ka hadlay oo taya ahaan, mar haddii waxa aad baratay aanay kuu sahli karin inaad wax curisid, aanay kuu sahli karin waxaad jeclaan lahayd inaad curisid cilmi baaristeedii saa u samayn lahayd, aanay kuu sahli karin inaad qof ahaan adiga horumar isku gaarsiin kartid, dadkaa kasoo jeedida aad matashid ama qoyskaaga, xaas iyo carruur ku bilow, guud ahaan Soomaalidii, ummadda Islaamka, caalamka aan ku noolnahay, aadan waxba kusoo siyaadin karin, aanay ku caawin karin. Culayska ugu weyno meeshaas ka soo jeeda. Si gaar ah waxaad moodaa in nooc curyaannimo ah ay ka jirto curinta iyo horumarinta ka sokow cilmi baaristi. Caqabadaha waxaa la sheegay, sida Sheekh Shibile, Sheekh Doctor Shibile uu sheegay, luqadda ka mid ah. Nin 4 sano jaamacad dhiganayay, afka Carabiga ay ku baxaysay, dal Carbeed joogay, asal nin fitre islaami ku dhashay oo Qur'aan iyo xadiid iyo fiqi iyo siiray carabiyaad ay noloshiisii ahayd ka hor intaan xataa iskuul iyo malcamadii madraso kale midnana la geynin, haddana aan arji codsi shaqaa qoran karin, daqiiqada aan kaga dhergi karin in wuxuu rabo kuu sheego. Sidoo kalena caqabad aan taas ka yarayn ay luqadihii kale oo ajaanibta naga haysato halkaanoo aan joogno Ingiriiska, sidii Itoobiyaankii, Maleeshiyaankii loogu hadlayo, qofka aadan kala garanayn inuu fakarayo, inuu quusayo aadan kala garanaynin, waa culays intiisa la eg. Baxadka marka culayska ugu weyn oo dhan waxaa weeyaan culayskii weelaynta, in wixii la weelayo dee xukuumad ku garab taagan male, hay-aadkii ku shaqada lahaayoo khaaska ay u ahayd inay ku kaalmeeyaan male, heerkii deeq iyo naxariis oo la rabay dadka Soomaalida ee mu'asasaadka ay ku jiraan in ay naxariis darteed iyo deeqsinimada dadka Soomaalida. Waxaa la yidhahdaa dad aada u wanaagsan oo dowlad ah, magaca dowladda wuxuu kasoo jeedaa dabci wanaag iyo dadnimo iyo deganaan iyo deeq bixin iyo waxaas oo dhan buu kasoo jeedaa. Wixii male. Laakiin waxoo dhan waxaa ka akiba oo muhiimadda ugu weyn aan saari lahaa waxay tahay ka go-naan heer qofeed ah qofku inuu leeyahayo. Qofku marka uu baxad sameynayo uu fiiriyo horta meeshuu kasoo jeedo, maaha tuuladii uu ku dhashay ree hebel maaha, laakiin dalkiisii hooyo inuu fiiriyo, degaankii uu ka yimid inuu fiiriyo, baahida dhabtoo ka jirtoo la rabo inuu wax usoo barto soo celiyo inuu fiiriyo. Backgroundkaas marka laga yimaadana, qodobka labaad inuu fiiriyo hadda maxaa u fudud, muxuu jecel yahay, muxuu ka bixi karaa, meeshuu kasoo jeedayna anfici karta. Iyo qodob saddexaad oo ah suurtagalnimada waxa qofka uu soo bartay inay 50 sanoo dambe, 100 sanoo dambe, qarniyaal dambe inay joogi karaan. Khasma in adiga u noolaatid, laakiin in la dhaho Doctor Hebelaa sidaan yidhi, Doctor Hebel ku dooday, culamo islaamaan hadda ka sheekeynaynay quruun hore, waxa adduunka hadda casriga aan u naqaan uu hadda kusoo baraarugay, Qur-aanka Ilaahay ka tusiyay, xadiidkii, aqwaalshii culummada jamhuurtooda meeshay u badnayd ilaa qiyaastooda ay soo gaadho. Baxadka waa arrin udub dhexaad u ah wax kastoo la barto.
Dood badan oo ah yaa aqoon-yahan ah iyaan ahayna waxay kasoo jeedaa yaa wax curin kara, yaa wax baari kara, yaa dadkan horumar gaarsiin kara. Nadariyaa jirta dadkan cilmigan falsafadda waxbarashada bartay ay ku doodaan oo ah si loo helo bulsho caafimaad qabta iyo dal caafimaad qaba iyo xadaarad caafimaad qabta waa in saddex arrimood la helo. Qodobka koowaad oo qoyska ku lug leh waa in la helo hooyo hooyanimo ogol, ma hooyo Facebook iyo Twitter ma ahan, hooyo hooyanimo ogol oo odagii baari u ah, ilmihii tarbiyeysa, deriska iyo martida iyo meertada, xaqa odageeda marka laga yimaado, xuquuqdii boqorka uu ku lahaa subxaana kasokow odageeda, caruurteeda, Ilaahay addoommadiisii bii'ada meel saarto, asaas adag inuu hoos ka yimaado. Iyo qodobka labaad oo ah in la helo oo ilmihii loo helo oo waalidkii ay helaan oo bulshadu ay hesho waxbarasho taya leh. Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad Hidaaye wuxuu ka dhawaajiyey Shaariqa iyo Dubai intay isu jiraan Soomaalida manaahijteeda waa ku jirta, laakiin Boosaaso iyo Muqdisho kuma jirto. Jasiiratul Carab islaamka marka laga yimaado siiradii baa dee waajiba in la barto. Marka siirada laga yimaado waxa juqraafiga Imaaraadka naga galaani ma garanayo. Boosaaso inaan baranay ahayd iyo Hargeysa iyo min Raas Kamboni ilaa Raas Casayr ilaa Zaylac in dadkii la baro oo Soomaalida Kenya la baro taariikhdooda, inay Kenyada la sheegayaba wax amalgamation oo ay Soomaalidu aasaastay inay tahay taariikhda marka la fiiriyo. Soomaalida Soomaali Galbeed la baro, Deex iyo xeebtii Jabuuti in la baro. Waayadan dambe in taariikhda lagu daro Soomaalida qurbaha aaday, barakaca waxa keena, dadka qaxootiyada, dadka in waxoodii la baro. Iyo ka saddexaad oo ah in la helo hooyo hooyanimo ogol marka laga yimaado oo waxbarasho tayale laga yimaado, in la helo haldoor xurmaysan, in shiikha la xurmeeyo. Maya igu faham diimeed ma ahano, masjidkaanu ku tukadaa ayuu sheikh u yahay. Marka masjidkaas soo masjid Ilaahay maaha subxaanahu, baytullah sooma Kacbadana waa wada aadaynaa, laakiin Nairobi laba masjidaan ku kala tukanayna, xaramkiina waa noo mid, Masjid Nabi waa noo mid, laakiin Nairobi waa noo laba masjid. Waa khatar in la yidhaahdo injineerkanu clan X buu kasoo jeedayo, igu jifo ma ahan, waxba iima dhisayo, iyo maya waa iga leecinayaan, shubkuusan u adkeynaynin. Waa culays intiisa leg in haldoorka bulshada la xurmeeyaa la rabaa. Qabiil kastoo 4.5-tii ha ka yimaado, shantii Soomaali ha ka yimaado, Soomaali weligii qurbaha jiri jiray ha noqdo, nin muslim oo Soomaali marti oo kale ha noqdo, ehel tawxiidon xagga ka fiirsano haldoorka ummadda in la xurmeeyo. Saddexdoodaas haddii la isla helo.